Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijkii Ka Bara Hawada oo aa ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa mar kale iyo luqaddeenii Ingilishka, form one, casharkiisii koobaad, unitkii koobaad oo aynu maanta bilaabi doonno. Ayaad ardaya u soo qaadanaysaa buuggaaga, adigoo soo dhoweysanaya wixii aad wax ku qori lahayd iyo wixii aad wax ku akhrisan lahaydba ee buugta iyo wixii lamid ahaa. Waa Macalin Madar oo idin leh. Bal hadda aynu tagno ugu horreynba buuggeennii aynu wax ka baranaynay. Horta marka hore aynu tagno, waayo waxa ugu horreeyaan dhigana waxa weeyaan unitka maanta aynu dhiganaynaa ee ugu horeeya wuxuu noqonayaa The Three Cows and the Lion. Unitkeena ka ugu horeeya wuxuu noqonayaa The Three Cows and the Lion, saddexdii sac, saddexdii dibi ama saddexdii sac iyo libaaxii. Waxaynu eegnaa waa reading comprehension. Waaye comprehensionka markaad eegto, waxaad arkaysaa dee sidii caadada ahayd, waxaad ku arkaysaa mar kastaba paragraphyo kala dandambeeya oo midba mid ka dambeeyo oo coherence oo isku xidhan haddana, oo marka mid dhammaadaba mid kale sheekadii uu la wareegayo. Marka adiguna saasoo kalead ardayga ula socon doontaa. Iminkana waxaynu tegaynaa casharka. Fulaba casharkaaga la soo bax. Waa ku kaa casharka. Markaynu eegno, in a green and soft land, a brown, black and a white cow lived happily together. Okay, in a green and soft land, dhul aada u green oo, maxaan ku dhahdaa, cagaar ah, akhtar ah, oo jilicsan oo naq ah, ayaa a brown, black and a white cow, sac brown ah, midabkan la yidhahdo kofayga loo yaqaano ama chocolateka la yidhaahdo, black, madow, mid kale oo isna madow, iyo sac cad ayaa lived, waxay ku noolaayeen, happily together, waxay ugu noolaayeen si wada jira bay ku noolaayeen, and liked their land and each other, dhulkooda way jeclaayeen, midkoodbana ka kale wuu jeclaa. Okay, mostly they grazed together, inta badan waxay u daaqi jireen si wada jir ah oo midba midka kale uu ku dhow yahay. One day a lion came. Waaye, maalintii dambe ayaa waxaa yimi dhulkii, waxaa yimi libaax, to the land, and saw, wuxuu arkay, the cows, lo'dii buu arkay, sac meesha daaqaysay. He thought, wuu fekeray. Markii uu fekeray ayaa wuxuu soo saaray, "This is a good place." Alla, meeshu waa meel wanaagsan. "I can stay here," halkan waan joogi karaa, "and hunt the cows," lo'dan meesha joogtana waan ugaarhsanaya, waan cunayaa. Okay, "They can provide me," provide, waxaabay iga caawinayaanba, "my food for a long time." Wallahi kuwan muddaan ku noolaanaya. Saddexdii sac waa kuwa sida aad ku arkaysaba, aad ka arkaysa buuggaaga ama qolada telefishinka halka ay ka arkayso, saddex sac oo mid cad yahay, mid madow iyo mid cas. Buuggaagana waxaad ku arkaysaa lo'dii, isla lo'dii oo meeshii ku sawiran.
Okay, the next day, maalintii dambe ayuu he went, waa libaaxii, wuxuu tegey, he went, wuxuu qabtay, to hunt, inuu ugaadhsado, one of the cows, mid ka mida lo'dii. But the other two, labadii kalaa, defended, ka difaacay, their friend, saaxiibkood. And during the battle, intii dagaalku socday ayaa, the lion was injured, libaaxiiba waa la dhaawacay, and escaped, waxaabuu ka badbaadayba, for his life, waxaabuu la baxsadayba dheh, for his life, naftiisaabuu la cararayba bahalkii. Halkanuu ka tahaya wuxuu leeyahay, "Oh Allah, that was not easy." Wallahi aan fududayn nimankan cunistoodu. "I was almost killed by those cows." Waryaa, bahal way dileen wallahi. Yaa bahalkiiba calacalaya wuxuu leeyahay, wallahi bahalo way dileen. "I cannot get even a bit of food." Xitaa kama heli karo. I cannot get even, I cannot get, ma heli karo, even, xitaa, a bit of food, intaa in la ego raashina xitaa ma heli karo. Bit waxa yar baa waa cabir yar. While these cows are together, intay wada socdaan lo'dani, walle inaan meeshan xitaa inaan waxaan cuno ka helayn, fijaan laga cabi maayo meeshan, waa lagu qadaya. "I should do something about it." Waa inaan haddaba sameeyaa xeelad, waa inaan keenaa something about it, thought the lion. Libaaxi baa fakeray, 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 fakerayo, wuxuu soo saaray. The next day, maalintii labaad ee maalintaa ku xigtay ayaa, the lion went to the cows, libaaxiibaa wuxuu qabtay xaggii iyo lo'da, and shouted, screamed, yelled, wuu qayliyey, "Oh please." Markaa shouted marka la leeyahay waa halkaa waa turjumaysa waxaa please, war yaadhaheen, listen to me, dhegeysta. Yesterday I wanted to talk to your friend and he thought that I was going to attack him. Saasuu yidhi. Yesterday I wanted to talk up to your friend. Shalay buu yidhi waxaan doonayay, to talk to your friend, inaan la hadlo saaxiibka ama saaxiibkiin, and he thought, wuxuu u qaatay, that I was going to attack, inaan doonayay inaan soo weeraro, him, isaga. So you all attacked me. Deniyo way soo wada weerarteen kulligiin, and nearly killed me, nearly killed me, waana idili gaadheen. Nearly, waxbaan ku dhowaadayba, killed me, inaad dishaan. I came here for peace. Halkan waxaan u imi nabad baan u imi. You want to attack me when I was sleeping. Okay, sacii baa wuxuu yidhi, you wanted, waxaad doonaysay, to attack me, inaad soo weerarto, when I was sleeping, markii aan horday. You are lying, been baad sheegaysaa, and we don't believe you, kumana aaminayno, ku rumaysan mayno, said the white cow, ayuu sacii caddaa yidhi. Oo kelmaddan hadalka qofku yidhaahdo marna xagga hore ayaa laga raaciya, waxa la yidhahdaa "The white cow said", libaaxii dibigii caddaabaa yidhi baa la odhanaya. Marna inta hadalkiisa lasoo horeysiiyo ayaa xagga dambe la marinayaa, maxaan ku dhahdaa, ciddii hadalka tidhi. Oo wuxuu yidhi, "You wanted to attack me when I was sleeping. You are lying and we don't believe you," said the white cow. Libaa dibigii caddaa ayaa saa wuxuu been baad sheegaysaayo, oo adigii isku kay soo qaaday markii aan hurday, cun baad islahayde, beenaalaata, ku aamini mayno. No, I was not going to attack you. No, I wasn't going to attack you. Waar maan doonay inaan ku weeraro. I wanted to tell you what I have to tell you. Waxaan doona, I wanted, waxaan doonay, to tell you, inaan kuu sheego, what I have to tell you, wax haddaba ay tahay inaan kuu sheego. So what do you want to say? Oo maxaad doonaysa inaad noo sheegto? Said the brown cow. Kii maxaan ku rahdaa chocolateka ahaa ama brownka ahaa ayaa yidhi hadalkaa. Oo maxaad doonaysa inaad noo sheegto? When I saw this place for the first time, markii aan arkay meeshan markii iigu horreysay, okay, I liked it, waan jeclaaday. I just wanted to ask you, waxaan doonay inaan idinka dalbo, if you would let me, inaa ii ogolaataan, stay, inaan idinla joogo, here, and in turn, taana aan idinku bedelo, I will protect you, inaan idinka difaaco, against your enemies, cadowgiina inaan idinka difaaco, taa bedelkeeda oo returnka aan idin siiyo cadowga inaan idinka difaaco.
The cows talked to each other. Lo'dii baa midba kii kale la hadlay, and said, waxay dhahdeen, "Okay, you can stay here, but don't come close to us." Laakiin dhegeyso, bishardi ha noo soo dhowaanin. We will let you, waanu kuu ogolaanay, waanu kuu ogolaan doonaa, stay here, halkan inaad joogto, and you will have to protect us, adna waa inaadna difaacdaa. Okay, don't be afraid of me, saaxiibayaal. Okay, sidaa weeye buu yidhi. Dee hayga baqina waa idisee, laakiin I can hunt small animals, anugu bahalaha yarar baan ugaadhsanayaa, and I'll never harm you. Wax khasaara iyo dhib aan idiin geysanayaana haba yaraatee ma jirto, said the lion, ayuu libaax yidhi. So the lion stayed there for some days. Dabeeto so saa daraaddeed the lion stayed, wuxuu joogay, there, meeshii, for some days, maalmuu joogay. One day he saw that the white cow was grazing further, farther away from black and brown cows. One day, maalin buu, he saw, wuxuu arkay, that the white cow, sacii caddaa, oo was grazing, daaqaya, farther away, meel ka fog, from black and brown cows, kii madoobaa iyo kii brownka ahaa ka fog ayuu arka. Halkaa ha ka arkay sacii caddaa halkaa ha jooga. He came to the two cows, labadii sac ee kale u yimi, and said, wuxuu ku yidhi, "You know, waa ogtihiin, I think this place is very nice, halkan inaan anigu aan u haysta inay meel wacan tahay idina waa ogtihiin, but it will not remain like this, sidan ahaan mayso, weligeed baaqi ku ahaan mayso, if that fat cow, int haddii uu saca buuran, keeps eating, uu sii keeps, sii wado, eating, cunistan uu cunayo, the best grass, dooga intii wacnayd ba uu doonaya inuu cuno, dee sidan kusii ahaan mayso meeshu. He eats, wuu cunayaa, a lot of more than you, a lot of more than you, wax fara badan, fara badan oo idinka intaa cunaysaan ka badan buu cunayaa. Also his color, midabkiisuna, is different from yours, midabkiisuna midabkiina wuu ka duwan yahay. We are dark and he is white. We are, waa kaa isku daray, isagiibuu ka saaray labadii sac iyo isag, labadii, maxaan ku rahdaa, sac ee kale iyo isagiibuu isku daro. Wuxuu yihi we ayuu isticmaala oo isagaa isku daro, kaasuu ka saaray. Inagu waxaynu nahay midabkan dark, madow baynu xignaa, and he is white, isna waa caddaan. Let me kill him, war aan dila, ii daaya, so there will be enough grass for you, markaasuu cawsku idinku filaanaya iyo dee doogga meesha ku yaala. After some talks, wada hadal kadib ay wada hadleen, ayaa the two cows, labadii sac, agreed, waxay ku raaceen, that the lion, libaaxii, could kill, inuu dilo, their friend, saaxiibkood. And so the lion, markaasaa libaaxii, attacked, wuxuu weeraray, uu weeraray, and killed him, waana dilay. He ate, wuu cunay, his meat, hilibkiisii, and had some food, mudduu sii haystay, for quite a time, and had some food, cuntuu haystay, for quite a time, muddo ayaad isku odhanaysa, quite a time ayuu hilibkii cunayey oo nimankii halkaasuu ka soo galay. Then on another day, maalintii dambe, maalin kale dheh, on another day ayaa he saw, wuxuu arkay, that the two cows, labadii sac, were grazing, oo daaqaya, separately, meelo kala fog, separately, kuyo kala tagsan oo kala tafaraaruqsan ayuu arkay. He came to the brown cow, kii brownka ahaaba u yimi ee midabka chocolateka lahaa ama kufeyga ahaa, and said, wuxuu ku yidhi, "I want to be your personal friend, waxaan doonayaa inaan noqdo saaxiibkaaga gaarka ah, personal friend ee gaarka isku sii tihiin. But first, laakiin marka hore, you have to prove it, horta marka hore waa inaad aamintaa sidaa, horta adiguna waa inaad xaqiijiso inaynu saaxiib nahay. "How can I prove it?" said the brown cow. Waa sidaan markaa aan u xaqiijiya ayaan hawshaa u ansixiyaa? "Well, I thought for quite a while and I found out what you and I are very similar." Waaye, wuxuu yidhi, I thought, waan ka fekeray, for quite, muddan ka fekerayey, and I found, waxaan soo saaray, that you and I are very similar, inaynu aada isugu dhownahay ayaan ogaaday buu yidhi haddaan ahay libaax. My color and yours are the same, aniga midabkayga iyo kaagu waaba isku midba.
Let me kill the black cow, iiddaa aan dilo ka madow. So this wonderful place, la meeshan yaab kale quruxda badan lihi, will be for friends, waxa yeelan doonaa, for friends, saaxiibo, of one color, isku midaba ayaa yeelan doona markan kaa xuna madow inaga dilo, said the lion. The brown cow agreed, uu ku raacay, and the lion, libaaxiina, attacked and killed the black cow. Libaaxiina wuu dilay kii madoobaa. He was happy for some time, mudduu faraxsanaayo hilbihii bahalkii madoobaa uu dharqanayay, until he became hungry again, ilaa uu ka soo gaajooday mar dambe. He came, wuxuu u yimi, to the brown cow, kii brownka ahaa buu u yimi, and said, wuxuu ku yidhi, "You are my best friend, you are my best friend, saaxiibkaygii ugu wanaagsanaa baa tahay, and of course I am your best friend. Dabcan, of course I'm your best friend, anna saaxiibkaamaan ahay. Now your best friend is hungry and there is no meat for him except your meat. And your best friend, saaxiibkaagii qaaliga ahaa, is hungry, wuu gaajoonayaa, and there is no meat, wax hilibi meesha ma yaalaan, for him, ninka oo isaga u yaallaa ma jirto, except, marka laga reebo, your meat, adiga meatka hilibkaaga marka laga reebo. Dee hilib kalena lama hayo, saaxiibkaana waa gaajoonay, maxaa la yeelaya? Get ready, haddaba diyaar garow, to be killed, in lagu dilo, for I am too hungry, for because, sababtu waxa weeye, am too hungry, aad baan u gaajoonayaa, and cannot wait, mana sugi kara saaxiib, igadaa waxaan kale oo iyo diyaar garow. The brown cow knew, wuxuu the brown cow, sacii chocolateka ahaa ama ahaa, maxaan ku dhahdaa, kofayga ahaa, knew, wuxuu ogaaday, that he had no defense against the lion. He had no defense, inaanu haysan cid ka difaacda, against the lion, oo libaaxa ka hortagto oo ka difaacda inaana jirin. So he accepted, wuxuu aqbalay, his destiny, qadarkuu markaas ayuu eersaday. Accepted, wuxuu aqbalay, his destiny, qadarkiisii ku dhacay iyo, maxaan ku dhahdaa, waxaa iminka ku dhacay ayuu iska dee u adkaystay. And said, wuxuu idhi, "Now I know, waxaan ogaaday, I was killed, in lay dilay, the day I was killed, in lay dilay, the day you killed the white cow, maalintii aad dishay sacii caddaa in la i dilay ayaan maanta ogaaday. Markaa halka sheekadan, qisadan layskagama soo qoro buugta qisooyinka iyo sheekooyinka, laakiin waxaa loogu soo qoraa si loogagala baxo, maxaan ku dhahdaa, nuxur ama macno loogala soo baxo oo anfacaya qofka akhristaha ah ama bartaha ah. Haddaba sheekadan meesha ku taallaa, ardayow, maxaa loo daliishadaa? Sheekadan waxaa loo daliishadaa haddaad tihiin laba saaxiiba ama saddex ama afar oo dad aad la socoto oo dadkaas aad ku bari furto oo cadow idin soo dhex galo oad ku bari furto, waxa weeyaan way ku khuseynaysaa sheekadiina la soco. Mar kasta oo qofka saaxiibkaaga kula socda aad ku bari furto, adigana maalin maalmaha ka midunba, haddaad heer iskuul taagan tahay iyo haddaad taagan tahay heer bulsho iyo haddaad taagan tahay heer qaran, maalinta qofka adiga difaaca ku ah aad soo disho ee aad ogolaato in la dilo, markaad ogolaato saaxiibkaa in la dilo, qofkii kula socday, at least ka ugu yar waa maxay? Waa inanka isku xaafadda ahaydan ama inanta isku xaafadda ahayd, idinkoo sii socda qof kaloo dabadda idinkaga yimi intuu idin yimaado oo adiga iyo ardaygii aa wada socoteen ee classmateska ahaydeen ama schoolmateska uu idin dhex galo, dabatan intuu idin kala sheekeeyo uu labadiinniba midkiiba mar meel ka helo. Soo dhaaf, waa ilaa heer qaran bay marka dambe noqonaysaa. Haddaad iminka dalkaaga ama meesha aad ku nooshahay ama qof isku diin ahaada ama, maxaan ku dhahdaa, waxa wadaagtaanba ha noqoto, maxaan ku dhahdaa, ama dhaqan iyo wax kaleba wadaaga, oo haddii aad ku bari furto, waxa aad ku bari furtay adiga naftaada, marka kaa lasoo ugaadhsado beritana adaa u leh. Okay, vocabularyga nagee haddaba. Okay, graze marka la leeyahay waa feed on grass, graze oo verb ah. Marka waa markuu oo cunayaan xooluhu doogga, uu daaqaya weeyaan macnuhu. Af Soomaaliga ku habboon ee saxaya waxa weeyaan waa daaqista. Okay, hunt marka la leeyahayna waa ugaadhsasho. Okay, Defend marka la leeyahay, marka hunt waxa weeye to kill animal for food or sport, inaad xayawaanka layso oo adigoo ama cunto ka doonaya ama qaab kale oo tababar iyo sports wax noocaasa. Defend marka la leeyahay waa difaac, to protect someone or something from an attack, difaac wax kusoo weeraro iska ilaaliso. Battle marka la leeyahayna waa macrika, waa faran meesha dagaal ka soconaya la yidhahdaa battle. Dagaalku marku soconaya laftiisa la yidhahdaa battle, ma ee dagaalka laftiisa. Waa fight between two groups, dagaal udhexeeya laba group. Marka la leeyahay attack waa weerarkii. To use violence, aad ku gaboodfasho, to harm, si aad u waxyeeleyso, a person, qof, animal or thing, ama shay. Attack waa weerar. Destiny, destiny waa qadar of Allah, waa things that will happen in the future, waa wax kolleyba kuu qoran oo aan ku seegeynin ayaa la yidhahdaa. Injured marka la leeyahayna waa dhaawac. Marka hadduu yahay dhaawac xagga sare gaadhsiisan oo xariiqaya waxaas baa injured la yidhahdaa. Hadduu hoos u galana waxa la yidhahdaa wound. Marka waxa la yidhahdaa hadduu halkaa dhaafo waxa la yidhahdaa wound. Ha, maxaa la odhanayaa? Three people wounded, intaasaa dhaawacantay, intaasina way dhimatay. Marka verbka asalkiisa waa maxay? Waa wound, waa dhaawacmay. Hadduu yahay wax ku dhacaya xubnaha gudaha sida maskaxda, wadnaha, beerka, kuwa internal organs hadduu ku dhacayana isagana waxaa la yidhahdaa waa damage. Marka waa damage. Hadduu dhismo iyo wax noocaas ku dhacaya waxa weya waa damage. Hadduu nabar yahay ama dhaawac jidhka hoos u galay uu yahayna waa wound. Hadduu xagga sare iyo meelaha sare gaadhayna waxaa la yidhahdaa injured baa la yidhahdaa. Okay, nagii casharkii waay. Marka injured waa dhaawac. Escape waa baxsasho, waa qofka meeshii aad ka badbaado, waa baxsasho. Okay, to get away from a place where you are in danger, waa meel aad khatar ku sugan tahay ood ka badbaadad ka baxsatay. Separate marka la leeyahay kala tagan, not together, waa aan wada socon. Thought marka la leeyahayna waa the past tense of think, past tense of think weeyaan. Think lafteedu waxa weeyaan to believe something based on facts or ideas. Waaye waa think, waa waxa weeyaan waa waxaad u haysateed u qaadatay shaygaas inuu xaqiiqda noocaas yahay. Ama I think, waxaan u malaynaya, I think waxay aniga ila tahay, I think oo pastkeeduna thought yahay. Accept waa inaad aqbasho waxaa. Accept waad aqbashay, waa yahay oo uu yahay maxaan ku dhahdaa, accept, refuse oppositekeedu diidma yahay. Defense marka la leeyahay waa difaac, waa protection. Waaye su-aalahan baad ka jawaabaysa marka. What did the lion want to do to the cows? Muxuu ku sameeyey? What did the lion do to the cows? Libaax muxuu ku sameeyey bahalihii la odhan jiray ee lo'dii? What happened, maxaa ku dhacay, maxaa dhacay, when the lion hunted, markii uu ugaarsaday ee cunay ama dilay, one of the cows, mid ka mida lo'dii markuu mid ka cunay, maxaa dhacay? Waaye what did the lion say to the cows to let him stay in their land? What did, muxuu yidhi libaaxii markuu doonayay lo'da inuu u sheego inuu dhulka la joogo? Muxuu ku yidhi? Buugga wuxuu waxaad ka helaysaa casharkaan soo dhiganay kulligood, maaha wax maskaxdaada iyo oo lagaa weydiinayo. Which cow did the lion attack and kill first? Waase keebaa ugu horreeyey ee markii hore uu lo'dii ka soo weeraray? Was the lion being trustful, ma la rumaysan karaa libaaxa? And honest, oo daacadna ma u ahaa, to the cows? Wax la rumaysta ma ahaa, daacadse ma u ahaa lo'dii kale? Waaye su-aali baa sii socda. Which cow did the lion attack and kill second? Mar labaadkii kii soo weeraray ee dilay waa kee? What is the moral of the story? Sheekadani moralkeedu waa noocee? Adigu markaad sheekada akhriyayso mood baad leedaho, moodkaagii ama dareenkaagu tolo siduu noqonayaa marka sheekada aad la socotay? Bal qaybtii hore sheekada eeg, bal halka yaraa dhexe eeg, bal meelihii ugu dambeeyey bal eeg. How did the lion divide the cows against each other? Sidee buu isaga hor keenay ee uu u kala qaybqaybiyey lo'dii libaaxi? What was the biggest mistake, waa maxay gefka ugu weyn, that the three cows made, ee saddexdii sac ay sameeyeen, muxuu ahaa? Number 10, what does, maxaa looga jeedaa, accepted his destiny mean? Wuxuu aqbalay qadarkiibuu u hoggaansamay markii u dambeysay, maxaa looga jeedaa? Waaye vocabulary practice, kuwaasna waa vocabulary practice oo Hunt iyo attacked iyo separately iyo defense, kuwa ayaad gelinaysaa meelaha ku habboon. Marka waxaa inoo bannaan kow, laba, saddex. Labana anaa ka shaqeeyey, saddexna waan kuu baneeyey. Waayo, in the countryside there are many wild animals to like to dash that like to dash. Wolves and hyenas, maxaan ku raha, wolveska bahashan la yidhahdo yeyda iyo waraabayaashu can be very dangerous to sheep. Ariga waa ku khatar. Most sheep graze together. Idaha badankoodu meel bay wada daaqaan. But if one grazes, haddii midkood, separately far from the group, uu ka fogaado kuwa kale, it could be dash by a wild animal. Wuxuu noqon karaa mid ay xayawaankaasi ha dee afkaas ka mariyeen. The shepherd, adhijirku, protects the sheep, idahiisa u ilaashadaa adhijirku, from danger, khatartuu ka ilaaliyaa, and is their main, waana their main defense, difaaca ugu weyn, from these wild animals, ee ka difaacaya xayawaanka. Sometimes, waqtiyada qaar, a wolf, bahashan la yidhaahdo yeydu, or hyena, ama waraabuhu, may kill a few sheep, ariga wax ka midu dili karaa ama idaha. But this is, laakiin taasi waxa weeyaan, because Allah has written, Ilaah baa u qoray, the previous for all things, wax kastaba ka hor ayuu Ilaahay usii qoray. Okay, intan waxaad uga soo shaqaynaysaan, adiga ayaa kasoo shaqaynaya, ardayow. Dabeetana waxaa lagaa doonaya inaad dee macallinkii hadba kuu saxayey aad ula tagto. Okay, halkaa ayuu maanta cashirku inoo joogi doonaa, insha Allahu tacaala. Intaynu casharkan casharka xiga, casharka ku xiga ama xiisadda ku xigta intaan isugu iman doono, waa Maxamed Cabdi Madar oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.